Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada friend iyo family, dhammaantiin soo dhawaada. Wax yar oo iska fududaan sameynayaa. Intaan gabar walba way sameyn kartaa, laakiin anagoo sameysanaynaa haddana iska sheekeysanaynaa. Marka soo dhawaada. Inta waxaa ii yaala cheese, kabsar caleen, tamaando, yaanyo shiishiid baa ii yaala ama tamaandho gasac. Waxaan ka sameynayaa wax yar qada yaro fudud aan ka sameynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed maadaama iyagu guryaha ka shaqeeyaan, wiilasha iyo gabdhaha isku sii shaqada ma ugu dirtiin, mase wiilasha kaliya sidii annaga nooloogu diri jiray shaqada gabdhaha kaliya baa loo diraa oo wiilasha looma diro? Oo waxaa la yidhaha, "Naar wiilka koobka usoo dhaq." Kulleyba yacni dunidii hore ma joogno, inaan culturekii hore yacni wax laga bedelo oo gabdhaha iyo wiilasha labadaba shaqada loo wada diro waa muhiim. Bal gabadhii ilmalahoo codkaygaas dhageysata waxaan rabaa inay iisoo sheegto wiilasha iyo gabdhahaba shaqada ma u wada dirtaa haddii Ilaahay ku siiyo oo wiilal iyo gabdha aa haysatid, mase gabadha kaliya ha u dirtaa? Maxaase ka aaminsan tahay wiilasha iyo gabdhaha in shaqada loo wada diro? Bal gabdhaha walaalaheeya waxaan rabaa inaa ila soo wadaagtiin oo fakarkiina iiga soo dhiibatiin, wiilasha iyo gabdhaha in shaqada loo wada diro guriga oo wiilku uu qado karin karo, kasoo tuuri karo, guriga wax ka hagaajin karo, alaabta dhaqi karo. Maxaa fikirkaas ka aaminsan tahay? Taas waa gabdhaha ilmaha haysta baan ka rabaa, waayo aniga haddaan iska soo qaado, anigu waxaan ka aaminsanahay waa idinla wadaagayaa. Bal adinkuna ila soo wadaaga waxaa ka aaminsan tahay in shaqada guriga wiil iyo gabarba loo sinan yahay. Insha Allah waa idinka sugayaa. Wixii barnaamij ahoo aa haysiin commentiga waa igu soo qori kartiin. "Xaliima, barnaamijkaas ka soo hadal." Yacni waa muhiim fikradda midda anigu hayo mid ka fiican baa idinka haysiin. Wixii fikira oo saliima oo aan bulshada wax u taraya waa ka qaadanaynaa qofkii walaaloo haya. Marka ila soo wadaag insha Allah. Midda ah ilmuhu hooyada way wada dhashay, 9 bilood ay dhashay, mid mid kama fiicna. Qalbiyanna ilmuhu inay kuu sinan yihiin oo wiil iyo gabarba isku si hawsha loogu diro way fiican tahay. Marka taasna bal iisoo sheega. Intaana qada yaraan ka sameynayaa haddii Ilaahay idmo. Markay aan intaa isku soo wada daro, aakhirkeeda cheesekan aan ku darayo waa idin tusaya, waa idinla wadaagayaa. Bal hadda fakarkiinana ila soo wadaaga. Hawsha guriga ilmaha inay wada sinan yihiin wiil iyo gabar iyo in gabadha kaliya loogu talagalo, maxaa ka aaminsantahay? Insha Allah waan kusoo celceliyey. Marka barnaamijkaas bal ila soo wadaag waxaa ka aaminsan tahay. Qadadii aan wadaa, inta waxaa iigu jira butter, bur yaraan ku darayaa. Maanta baastada la sameynayaa waxaa lagu darayaa intaan kareem ka sameysanaynaa Ilaahay idmo. Caanaan ku darayaa, caanaha iyo intaasaan isku qasayaa. Kareenkii saan kusoo baxay. Hadda waxaan sameynayaa baastada ku darayaa. Isla arkaynaa baxday.
Hadda ovenka gelinayaa. Kana kareemkan sameeyaan ku darayaa, cheeseka markaas korka uga darayaa. Hada inafsaana kusoo baxday. Marka wax yaroo iska simple ah oo aan waqti dheer kaa qaadanayn. Hadda cheeskii aan ku darayaa. Maasha Allah, Ilaahow intii haysato barakee, intaa haysana Ilaah wax khayr qaba sii. Si yaroo fudud waa, ilmuhuna aaday uga helayaan baastadan, ilmuhu aaday u jecel yihiin. Cheese mozzarella yaran ku daray. Ovenka hadda wax yar gelinayaa. Maasha Allah, hadda ovenkan geliyey, wax yar ay ku jiraysaa daqiiqado. Waxaan qabtay ilaa 20 daqiiqo camal. Markaas kabacdi aan kasoo bixinayaa. Akhiiran baastadii saana kusoo baxday. Markasaa, maasha Allah,